Marka laga reebo Puntland iyo Somaliland, shir bay galeen. Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu yidhi shirka golaha wadatashiga qaran oo ma arkayse aan idinku casuumay, waxaan doonayaa inaad ka soo qayb gashaan 20-ka bisha. Cudurdaar ayay sii daysteen Qoorqoor iyo Lafta Gareen. Waxay yidhaahdeen horta annagu xaalad caafimaad ayaan dalka dibaddiisii ugu maqannahay, maba imaan karnaba. Waxaan u malaynayaa 17 weeye, 20-ka bisha kama soo gaari karno, macnihii suuragal inooma ahan, Denina ma joogo. Marka horta ka soo qaybgalkaasi xaaladiisi sidaasay u cudurdaarteen. Kadib wuxuu ku yidhi nimayow dhegaysta, waxaan rabaa dastuurkan inaad ila dhaqaajisaan. Warqad baan idinka sugaayey, warqaddaasi hambalyo iyo garab istaag inaad muujisaan dastuurkan sida aan ma arkayse aan u beddelay, sida aan rabo inaan u dhaqangeliyo, heshiisaan galnay inaad nagu raacdaan rabaa. Macnihii aad warqad soo saartaan, aad muujisaan midnimo, macnihii dalka inuu u dhaqaaqay ma arkayse nidaamkan qof iyo codka ah oo hadda baarlamanka uu meel mariyey. Waxay ku yidhaahdeen Xasanow soo dhowow, horta shirkan haddii aad rabtid baar inaan ayidno dastuurka ma imaan karno. Midda labaad, laba mid, midda kuu roon adiga soo gal. Waxay ku yidhaahdeen 2026-ka 15-ka May in aan doorasho wada qabanayno, tan federaalka iyo midda maamul goboleedyada ogolow. Annaga oo maqan hadda idaacadda soo istaag, waxaad tidhaahdaa maamul goboleedyadu iyo dowladda federaalka 15 May 2026-ka maalinna annagana na loogu dari maayo, maamul goboleedkana loogu dari maayo. 2026-ka 15-ka May waa xaqiiqo, doorasho way dhacaysaa, shacabka u sheeg. Inta ka horeysana 2 sano ayaan ugu daray maamul goboleedyada bilaa hadal ah, dalka halkaasuu u guuray dheh. Haddii doorasho qof iyo coda ay noqotona hal maalin baan wada qabanaynaa tan federaalka iyo tan maamul goboleedyada. Ama haddii doorasho qof iyo coda ay suurogeli weydo oo teendhadii la aadayo oo ma arkayse doorasho dadban la aadayana, waxaa weeye iyaduna midda maamul goboleedka iyo midda federaalka hal maalin baan wada qabanaynaa, labadooda tii suuro gasha. Aduu doorasho qof iyo cod arabtaa soo manhaa, haddii qof iyo cod ay tahayna isku mar aan qabanno, maalinna adnaha ku darsan annagayna ku darsan. Haddii doorasho dadban la aado oo qof iyo cod ay suuroobi weydona, tan dadban hal maalin si coincident ah adoo federaal ah iyo annagoo maamul goboleed aanu aadno. Haddii sidaasi aad samaysid, sidaasaan ku heshiin karnaa, dastuurkana sidaasi waa kugula dhaqan gelin karnaa. Laakiin shuruud in doorasho ay dhacdo 15-ka May 2026-ka ka horna, ma arkayse idaacadda aad soo istaagtid berri iyo wixii ka dambeeya, maamul goboleedyada oo dhan tiro siman iyo dowladda federaalka 2026 ka hor buuq ma jiro dheh. Ama haddii optionkaasi uusan ku anficin madaxweynow, annaga lugteenna fur, doorashaan qabsanaynaa the next days, maalmaha soo socda annagaa doorasho qabsanayna sida dastuurka uu noo ogol yahay. Dowlad baynu nahay, Kismaayo doorashay qabsan, Baydhaba doorashay qabsan, Galmudug doorashay qabsan, Hirshabeelle doorashay qabsan. Kaan doorashada aan rabin inuu qabsadana isagay u taallaa, laakiin qof walba yeelkadii lugteena fur, hal weji aan kugu imaano Xasan Sheikhow.
Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu yidhi: "Niman yahow, 2 sano 2026-ka inaan idinku daro ma samayn kari." Wuu xanaaqay. Sidoo kalena ma samayn kari, yacni inaad doorasho idinku aad qabsataan oo aan idin fasaxana ma samayn kari. Maxaa rabtaa bay dhaheen marka Xasanow, haddii 2026-kana aadan rabin inaan wada dhacno, doorasho aan wada galno, ama mid qof iyo cod ama mid dadban haddaadan rabin, sidoo kale ma arkayse macnii inaan doorasho qabsanana hadda haddaadan rabin, annaga doorasho dadbanaan rabnaa hadda inaan qabsanno. Yacni hadda haddii aadna fasaxdid, doorasho dadbanaan qabsanaynaa bay dhaheen. Haddii 2 sano aad noogu dartidna, 2026-ka haddii doorasho qof iyo cod aan isku raacnana waa aadaynaa, noo suuro gasha hal maalin. Haddii doorasho dadban ay noqotona, hal maalinaan wada aadaynaa. Marka labadaba haddaadan rabin, maxaa rabtaa? Sheeg waxaa rabtid. Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu yidhi: "Nimanyow, argagixisa la diriraa lagu jiraa oo wejigii koobaad ee dagaalka ma arkayse macnihii weli ma guulaysan, dhexduu marayaa. Wejigii labaad ee dagaalkana lixdan gobol ee Mayland la isku dhaho weli kama aynan bilaabin." Eedda wuxuu dusha ka saaray marka maamul goboleedyada. Wuxuu yidhi: "Shaqadii waa qaban weydeen, yacni dagaalkii waa dhaqaajin weydeen, aniga waa laygu cidleeyey, anigaa Dhuusamareeb tegay, intaan ka dhacay." Xasan hadalkiisa waa taqaanaan. Ma arkayse in la garab siiya ballanta ay ahayd Shabaabka inaan la wada dirino. Alcamuum, hadda aan soo koobuu yidhi. Waxaan rabaa buu yidhi dagaalka maalmo inaan hakinno, bisha sideedaad marka la gaaro, waa bishay hadda, waa bishii afaraad, bisha sideedaad marka la gaaro Nofembar aan ku ballanay doorasho inaad qabataan, Nofembar inaad kor uga baxdaan. Bisha sideedaad markay tahay in wasaaradda arrimaha gudaha, ma arkayse macnihii doorashada ay qabato, Kismaayo ay ka qabato, Baydhabo ay ka qabato, Dhuusamareeb ay ka qabato, meesha la yidhaahdo Jowhar ay ka qabato. Yacni aniga inaan doorasho idiin qabto, haddiiba doorasho dadban aad hadda gelaysaan, aniga inaan idiin qabto, maadaama madaxweynihii federaalka aan ahay, dowladdii federaalka aan ahay, dalka dowladdu ay ka wakiil tahay dowladda dhexe, aniga doorasho inaan idiin qabtaan rabaa. Isla markaana guddi aan soo sameeyey wasaaradda arrimaha gudaha ay hogaaminayso in ma arkayse macnihii doorashada ay idiin qabato. Ka kacay dheen waryaha, war ka kacay dheen, kac, stupid baa tahay dheen. Ha yaa ka caqli badan tahay, yaana ka xoog badan tahay. Yacni waxay fahmeen Xasan Sheekh Maxamuud doorasho qof iyo cod ah inuu wax ku gaadaayo, 2026-kana inay isla gaaraan inuusan rabin, ka hor inuu cunuu rabaa isaga. Okay, haddii uu yidhaahdo lugtiina way fasaxan tahay, doorasho qabsada, hadduu yidhaahdana doorasho dadban inay qabsanayaan, markaas kadibna iyagu ay soo noqonayaan iyagoo shan shan sano oo fresh ah wata iyo Xasan oo 2 sano ay u dhiman tahay, inay isku soo beegmi doonaan, hadhowdii isagu in washamsi lagu qaadi doono sidii Farmaajo la yeelay. Kow, hadhowdiina doorasho qof iyo cod inuusan ku marmarsiiyoon karin. Hadduu yidhahdo doorasho qof iyo cod baan aadaynaa, de saaxiib, annaga doorasho dadbanaan aadnay, yaa dastuurkan wuxuu dhaqan gelayaa aad meel marisay madaxweynaha soo socda, amaba inay dhahaan saaxiib ma aqoonsanin, looma dhammayn, waxaan ku heshiinay maba ahayn. Yaa taqaanaa, cabsidaasuu qabaa. Marka horta sidaasay isu dagaaleen Xasan Sheekh Maxamuud iyo maamul goboleedyada. Markay kala dhammaadeen kadib, 8-dii fiidnimo, salaada cishaa marka la tukaday kadib Soomaaliya goorsheegtada, Xasan wuxuu telefoon u diray si khaasa Abdicasiis Lafta Gareen, uu si gooni ah isagu macnihii guuraynta wuu yaqaanaa, dadka kale dilistooda iyo u kala waramidda. Xasan Sheekh Maxamuud ma taqaanid adiga, adoo shacab haddii dan ay kaa soo gasho toosuu kuu soo wacaya.
Macnihii xitaa xoghaynta iyo iwac ma dhahay, isii lambarkiisa, hallow, aniga waa madaxweynihii waa uu kuleey. Marka Xasan Sheekh Maxamuud Lafta Gareenuu la hadlay si gaara, wuxuu ku yidhi: Lafta Gareenow, aniga adigu waa ballanay, dastuurkan inaa ila socodsiisidaan rabaa, nimankan kale oo dhan waxba macnihii culays iguma hayaan aniga. Hadda ma fahmaysaa? Lafta Gareen wuxuu ku yidhi: saaxiib, 2 sano oo kaamila ku dhawaaq maamul goboleedyada inaan ugu dartay, 2026-kana isku mar inaan wada aadayno, ama doorasho dadban ama doorasho qof iyo cod, tii markaasi noo gasho oo suuragal ah. Ma yeeli kari uu yidhi. Waayahay, doorasho inaan anigu qabsado, maamul goboleedyadana yeelkood ogolow mayuu yidhi. Okay, ciidamo inaan keenaan rabaa, 6000 oo ciidamaha Baydhabo inaan keeno, wejiga labaad ee dagaalka waa furi weyday, waa dhaqaajin weyday, sidaasaan rabaa oo aniga ciidan Digil Miriflama igu yar buu yidhi, mahawiyaan u baahanahay. Ugu dambayntii marka Xasan wuxuu ku yidhi Lafta Gareena dhahay: niyow, adigu 2 sano armaa ku daree? Maya, haddaba anigu doorasho dadban ayaan qabsanaya, marka anaana ismaamulaya. Xasan Sheikh wuxuu yidhi: dameer baa tahay uu yidhi Lafta Gareenow. Xasan dhiiggiyaa ku karay, caadi u caytamay caawo madaxweynaha, war waa dameeraa tahay uu yidhi. Dadka qaar markaan ereygaas sheegaayo waxaad idhihi doontaan af diblomaasiyadeed maahan, af mas-uul ma ahan ayaa idhihi doontaan, laakiin wixii jira in la sheego ilaaha loogu dhawaadaa. War dameer baa tahay uu yidhi, dameer. Lafta Gareen isaguna wuxuu yidhi: dameer dameer dhalay baa tahay uu yidhi, adigana adaa ah dameer dameer dhalay. Aabbihiisuu u gudbay, dhiiggaa ku kala karay, teleefanadana way kala dansadeen, qof walba isagoo xanaaqsan. Xisaabta meeshaasay kuu joogtaa hadda. Xasan Sheekh Maxamuud iyo maamul goboleedyada iyo Xasan Sheekh Maxamuud iyo Lafta Gareen cawada tii dheer way iscaayeen. Dameer baa tahay yiri uriyaha, mucaaradaan kaa celiyey, ma arkayse macnihii aan kaa sasabay, waxa weeye fursadaan ku siiyey. Haddaba Xasan Sheekh Maxamuud ciyaartiisa waa la fahma. Marka macnihii dad isaga uu wato oo shaqaalo u ah inuu maamul goboleedyada geystuu rabay, Kismaayona uu Axmed Madoobe geysto, Baydhabana Xuseen uu geysto ama Mukhtaar Roobow, xaggana ma arkaysa macnihii Qoorqoorna uu ku bedelo Mahad Salaad, Guudlaawana 30 jir uu ku bedelo, hadda waa kan la sumeeyey. Sidaasaa qorshihiisa u ahaa. Marka nimanka maamul goboleedyada way fahmeenba Xamar haddii la yimaado in igu sawir lagu samaynayo oo la sumayn karo oo la shirqooli karo, tiina way dareemeen. Khadiijo Maxamed Diiriye ayaa tusaale ugu filan, xaywaano ma ahan, alaabihii buufiskaa la keenay. Hadda ma fahmaysaa? Waa la isshirqoolayaa meesha, waa la israkaataynayaa, muuqaal macnihii qaab daran inta lagaa helo adoo masquul ku jira, waxaasoo dhan macnihii way isku dhibsadeen nimankan inay tuugan yihiin. Weriyihii Galmaax oo Sheekh Shariif u raacay halka loo yaqaana Garow, ceel ku yaala meel Garasbaaley u dhow oo Damuljadiid dadka ay ku dilaan ayuu booqday. Ileen ceebtii inuu soo faagaya Damuljadiid inay dadka laynayeen ayay ogaayeen. Durba waa kii maanta ay xidheen. Laakiin markii dambe Xaadoolihii la shaqaynayay baa shirka amniga Xasan Sheikh oo la fadhiya telefoon uu soo diray, wuxuu yidhi: madaxweyne, shaqaa noo dirsatay inaan maamul goboleedyada kula jajabino, dastuurkan kula marinay, haddana ma annagaa nagu soo kala firaysaa? Wariyahaas haddaadan soo daynin, macnihii Habarqadiijaan weeraraynaa bay dheheen nimankii Abgaal. Amar madaxweynea lagu soo daayay. Marka Xuseen Cabdulle wiilka ay dhahaan oo Galmaxa u dhashay waa loo kacay, Cosoble iyo dadkii oo dhanaa soo hadlay, waxay dhaheen waxaan suuragal maaha. Marka si kastoy ahaataba already macnihii waxaasoo dhanaa laga cararaya. Marka Xasan Sheekh Maxamuud iyo Cabdicasiis Lafta Gareen cawada tii dheerayd ayaa dhex martay, way is aflagaadeeyeen, cay ma dhihi karee. Dameer baa tahay buu yidhi Xasan Sheekh, asaxaan ma lihid.
Lafta Gareenow dameer baa tahay, mucaaradaan kaa qaqabtay, saasaan ku yeelay. Dameer dameer dhalay adigaa ah, buu yidhi Xasan Shiikow. Dameer dameer dhalay adigaa ah, waxaad haysid soo daa. Xisaabta meeshaasay u kala maraysaa. Adiga iyo Deni haddaan idinsoo katiinadaynin ama aan idin dilin, waad arki doontaan haddaad kursiga ku raaxaysataan, baa hadalkiisi kasii yeeraya Xasan markay telefoonka uu daminay. Waayahay, Sanbaloolshe isagana nimankii Habar Gidirta ahaa ee Mahad Salaad meesha uu geeyey, shabaabka ahaa oo meesha uu ku taakeeyey ee ugu talagalay taliyaha cusub in ay dilaan ama ay shirqoolaan, oo shabaabka laga keenay oo meesha uu ka buuxshay, waxaa weeye xafiisyo gooni ah ayuu horta Mahad Salaad ka furtay Habar Khadiijo. Haddaad ogtihiin, xafiisyadii oo dhan albaabadu u laabay, guddi buu sameeyey oo ma arkayse macnihi waxaasi qarbuda sidii Farmaajo markuu yimaada, maaragtay xarumihii Imaaraadka la weeraray oo kale. Sanbaloolshe taasuu ku bilaabay. Istaakulada Habargidir wuu fahmay, waa kuwan hadda caynaya. Ma arkayse guddigiina hal nin oo Habargidira kuma soo darin. Guddigu wuxuu ka dhigay Abgaal iyo Xawaadle iyo Digil iyo Miriflow ka dhigay, Raxaweyn, Xawaadle iyo Abgaal uu ka dhigay guddiga soo indha indhaynaya xafiisyadaasi, go-aan ka gaaraya waxaan inay wax ka baxsan ay yihiin wixii dowladnimada iyo wax toosan inay yihiin. Mahad Salaad waa tii 350 nin oo Habar Gidir ah la ii dallacsiiye uu yidhi. Xataa gabdhihii eerboorka u joogay Habar Gidirta waa tii Xasan uu dadallacsiinayey. Dallacadda kala bar bay maraysaa, balse laakiin Sanbaloolshe kuwii meesha inta uusan ka tegin ninka la yidhaahdo Mahad Salaad meesha loogu abuuray kala oo macnihii Xasan Mahad Salaad jufadiisii ahaa, laakiin shabaabka laga keenay dabada.